Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation. Halakan waxaan idinkugu soo fagi doonnaa siraha saacadii lasoo dhaafay daboolan ee ka dhacay Villa Soomaaliya. Ku soo dhowaada warbaahinta Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Madaxtooyada Villa Soomaaliya xalay waxaa ka dhacay shir kaasoo dhex maray guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo aad moodid in derbiga uu soo taabtay, isla markaasna uu doonayo in uu ka badbaado hirarka iyo mawjadaha siyaasadeed dibadda iyo gudaha, bacdama heshiisyo khaldan oo fara badan uu horaan u galay, kaasoo dowladdiisu aan waxba ka ogeyn iyo baarlamaankiisii. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Guddoomiye Aadan Madoobow, waxaan doonayaa in ciidamo Uganda ka socda ama Turki ka socda inaan Baydhabo geeyo ayaan doonayaa, isla markaasna ciidamada Etoobiya dalka aan ka saaro, sidaasaan rabaa," buu yidhi Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe ayuu ku yidhi. Sidoo kalena wuxuu yidhi inaan ku xoojiyaan rabaa buu yidhi, haddii Ugandheeska aan geeyo magaalada Baydhabo oo aan Itoobiyaanka ku bedelo, in aan geeyo, ma arkayse, ciidamo aan ka keensaday waddanka Eritrea oo Soomaali ah oo meeshaasi lagu soo tababaray. Aadan Madoobe wuxuu ku yidhi arrinkaasi de ma arkayse waa in laga tashadaa, arrin ma arkayse lagu degdegaayo maanta iyo berri ma ahan. Marka adigu si kastoy ahaataba meeshaasi xoogaho aaminka wuu yaraa xalay toole. Aadan Madoobe wuxuu yidhi: "Warniyow, ma arkayse, ciidamadan maxaa statekan keliya aada ula rabtaa, madaxweyne? Haddii dagaalka wejigiisa koobaad aan lasoo afjarin, wejiga labaad, ma arkayse, macnihii iyo maxaa isa saaray ciidamada macnihii Ugandheeska in lagu bedelo kuwa Itoobiyaanka ah?" Haddaba sooyaalka haddaan gadaal ugu noqono, marka Xasan Sheekh Maxamuud waxay aada isu fahmaan Ugandheeska oo loo sheegay inay u dhasheen Hawiye. 2012-kii waxaa jiray dowlad lagu dhisay magaalada Baydhabo, ADC da, dowladdaasoo Soomaali oo dhan ay u dhammayd, 73 qabiil oo Soomaali ah, dadka loogu yimaaday lixda gobol ee Mayland iyo dadka la soo dhoweeyey isugu jira, qof la takooray ma jirin. Dir ayaa jagooyin laga siiyey, Daarood ayaa jagooyin laga siiyey, Hawiye ayaa jagooyin laga siiyey lixdaasi gobol, Danwadaag ayaa jagooyin laga siiyey, madaxweynena waxaa ka noqday Mayland. Waxaa la yidhi Soomaali in la isu ururiyaa loo baahan yahay, in la kala geeye ma fiicna. Mar haddii dadka inala soo degeen Digil Miriflaa, go'aan waxay qaateen bacdama Soomaali ururinteeda burbur 20 iyo dhowr sano lagu jiray, go'aan waxaa la qaatay in ay fududeeyaan Digil iyo Miriflaha soo ururinta Soomaalida, oo macnihii annaga meeshaan annagaa iskale, cid kale waxuma ogolin ma aysan dhihin. Dowladdii sidaasi loo dhisay, 73 qabiil ay u fadhiisteen, isla markaana howlkii ADC da, bakhaaradii badarka, yacni taariikhda qoran, madaxweyne lagu doortay, senate lagu doortay, golaha guurtida guddoonkooda lagu doortay, laba aqal ee yeelatay, madaxweyne ku-xigeen Mareexaan uu noqday Daarood. Dowladdii sidaasi ahayd guddoomiye baarlamaan uu noqday Hawiye. Dowladdii sidaasi ahayd Madoobe Nuunow uu hogaaminayay uu ku soo baxay xor iyo xalaal. Cidda burburisay Xasan Sheekh Maxamuud bay ahayd, isla markaasna ama Xasan Sheekh Maxamuud buu ahaa, wuxuuna markaasi isticmaalay Ciidamada Yugandheeska oo wata magaca ATMIS oo ku sugnaa magaalada Baydhabo, iyagu u adeegsaday shacabkii dimuqraadiyaddooda, wuxuuna ka soo degay magaalada Baydhabo, iyada oo markaasi Tigreegana magaalada Baydhabo, ma arkayse, macnihii uu joogay. ADC da shirkii wuu burburiyey, dowladdii wuu burburiyey. Shariif Xasan oo dambiil uu noogu wado ayuu noo keenay. Bakiin waa tii dadka la isugu geeyey saddex gobol, calankan hadda aan naqaano aanay wadanin oo calan, ma arkayse, nooc kala ah uu wato ayuu Xasan Sheekh Maxamuud noo keenay. Kadibna dadkii uu laayey, Aadan Xasan Kerow waa lagu dilay Baydhabo iyo dhalinyaro fara badan. Muuqaalada waad aragteen. Natiijadana waxay noqotay in uu yidhaahdo lixda xidig ee calanka idinku dhegsan xataa waa in saddex la jaraa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ujeedkiisa waxaa weeye in ciidamo Yugandhees ah uu geeyo magaalada Baydhabo, Yugandheesku is heyb tirsadaan. Marka dadkan marka marna iyagaa ku dhahay jareer Soomaali ma ahan, Yugandheeskana waxaa weeye walaalaynu nahay bay kuleeyihin, afkooday ka dhahan madaxdooda. Uganda waa walaalaheenna, Burundi waa walaalaheenna, AMISOM waa iyagaa dhaha, AMISOM ay dhahan weliba, xataa AMISOM ma dhahan. Marka shirkaasaa horta ka dhacay. Qareenkii difaacayey gabadhii la gubay, Luul Cabdilcasiis, farinjeerka ku jirta, Ilaahay ha u naxariistee, Yaxye, shalay aad ka aragteen idaacadda, waa loo tegey xalay toole, waa la handaday. Habar Gidir ayaa handaday. Anigu qabiilkiisii ma ogi, laakiin soo ogaada qabiilkiisii. Qareen kale oo isaguna difaacayey ninkii nolosha gabadha ku gubay, isagana hawshan ma wadi karuu yidhi. Marka Villa Soomaaliya waxaa jira isku day ah in ciidamada jooga ee Baydhabo Itoobiya lagu bedelo oo Xasan sida uu rabo Ugandes, laakiin ciidamo Eritrea aan ka keenay ayaan geynaya markuu ku leeyahay. War ciidan ma hayee, kuwan Balidoogle, garoonka milatariga ee ku yaalla degmada Daafeed, gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland, oo Abgaalka u badan ayuu doonayaa inuu magaalada Baydhabo ka dejiyo, si sidii 95-tii oo kale Salbalaar ama Hawiye uu ugu duulay meeshaasi uu qabsaday oo kale uu doonayaa, shaati dowladeed isagoo wata. Puntland uma socdo oo ma arkayse Somaliland uma socdo, dalkoo dhan anaa madaxweyne uu leeyahay. Baashan waxay ku soo wareegatay keliya magaalada Baydhabo iyo statekan Maryland si Shabeellada Hoose loo xalaaltaysto. Marka Digil Mirifle hadday jiifaan iyagay u taallaa, hadday soo jeedaan iyagay u taallaa. Annagu laakiin sheegis baynu leenahay. Maamo Soomaaliyeed oo aan aad u ixtiraamo ayaan idiin sii dayn doonaa codkeeda oo sharaf dhankeenna kale. Maamoy, soo dhow adoo raalli ah.
Asalaamu calaykum calaa aadanow. Waxaan kaa rabaa inaad ii gudbiso codkan hadduu kusoo gaaro, adigoo mahadsan. Waxaan ka joogi waaye maanta oon ka hergeli waaye oo igu reeba uur ku taalo caruurtii Luul Cabdicasiis markii aan ka arkay maxkamadihii caruurtiiyo waa la wareysanaa la leeyahay. War miyaanan inku harin qof wax fahamta? War miyaanan inku harin qof damqata? Maxaa caruurta laga wareysanayaa oo ay sheegayaan? Maxaa nabarka damqashada leh iyo hooyadoodii hor lagu hor dubanayay loo soo xasuusinayaa caruurta? Aabba Cabdicasiisow, waxaad tahay aabba adag, xafidullah, Allaha ku xafido, adduunka dushiisana sharaf ku noolaaw, aakhirana jannaa Ilaahay kuu weydiinayaa iyo cimri wanaagsan inuu Ilaahay kugu rusaqo. Owlaada ha u ogolaanin in la geeyo maxkamadaha. Waxaa tahay aabba dhiiran, aabba adag, una diiday inuu inantiisa lacag ku iibsado. Xafidullah. Haddii la heli lahaa aabbayaal adigoo kale ah, Soomaali maanta dhibaatada haysato ma ay haysateen. Laakiin wiil walboo 20 jira inta la dilo ayaa waxaa lagu fekeraa inaa laba kumi iyo lacag yar lagu bedelo. Marka waxaad tahay aabbo ku dayasho mudan, aabbo cisi mudan, aabbo sharaf mudan. Caruurta yaan lagaa keenin maxkamadaha. Caruurta ha u ogolaanin dadka wax duuduuba. Caruurta ha u ogolaanin kaamirada. Ka cesho caruurtaada, aabbow. Caruurtaas Wayna dhibtay haddaana hooyooyinka Soomaaliyeed ee mar walba la xasuusinaya, la damqinaya, aragtidii hooyadood lagu hordubanayay. Yaana loo ha u ogolaanin aabbow. Aniga ma ihi qofku la qabiil ah. Soomaalida meel xun ayay wax ka fekeraan. Waxa naga dhexeeyo Soomaalinimo iyo ummadda Nebi Maxamed, laakiin waxaan kuu arkaa inaad tahay aabbo wanaagsan oo sharaf leh. Caruurtaasi way i dhibtay aniga iyo inta ila midka ah, wayna dhibtay, waana u gegsa la-anahay. Laakiin maanta hooyadii dhashay ninkaa la difaacayo yareed inaysan dhalin ayaa u rooneed. Kaa difaaciisa iska daayo, ma aha qof damqada. Ninkii ubadkiisa dubtay ee gubay wuxuu hooyo iyo ahalo u qabanaya anigu ma aanan garan. Laakiin waxaan qabiilkaa la wareegayo ee la leeyahay reer qabiil hebelaa sidaan wax yeelay, qabiil waxba ma uusan yeelin. Dadka yaan dembiga la saarin. Dembiga waxaa iskale ninkan iyo inta difaacaysa ayaa dembiilayaalka ah. Ninkaana ama maanta ha la dadaboolo dembigiisa ama ha laga tago, waa dembiile. Dembigaana loo dhaafi maayo, xag Ilaahayna loogu dhaafi maayo, xag aadanana. Qofti godob gashay ee dhiig islaan gashay jar ay ahaataba waa laga aargoynayaa. Aabow, Ilaahay ha ku xafido. Macal Aadanow, ii gudbi.